Abwaan Qorone baa waxaa lagu haystaa Rooble Baahane bay tiri. See u dhihi kadhaa Baahane waa magacalaa baxshay? Maxaa gabadha ku gaara? Hadda su'aal ayaan siinaya. Google waxaad ku qordhaa Baahane, aaladda Google Baahana ku qor, waxaa soo boodaya Rooblaa soo boodaya. Waa magaca Baahana keliya. Waad aragteen soo maa? Gaal iyo Islaam websaytada caalamka Baahana u qoray. Magacaana annagaa bixinay. Gabadha masiinta ka hara, magac hirgalay wey. Siciid Cabdullaahi Deni, Deni waa naynaas. Haddii Xasan Gurguurta waa naynaas. Haddii alla ku roo yahay, muxuu ahaa, dadku naynaas buu wada leeyahy. Naynaas ahaanba magaca u galay meesha. Ilaahay mooye aadana kama tiri karo, isagoo dhinta unbaa magacaa laga dayn karaa. Kala dabahara gabadha qunuudka, kala dabahara gabadha qunuudka. Gun yahay gunta kala jiran aan nasabada lahaynoo haddii alla ku roo yahay boonta. Maxamed Dheer wuxuu dhihi jiray boon yahay boonta kala jirin. Gabadha ka dabahara, waxaad xishoonayn baa tihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabadoonkii oo dhexdhexaadin wada. Dagaal baa dhacay, dagaal aada u kharaar baa dhacay. Waxba la islama reeban. Kashaleetiga iyo buumaha iyo kastuumooyinka la isku dhegay, gabdhaha gogordaha lagu dhegay. Xaalku aad buu culusiyey. Xagga Facebook waa la isku rifay. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya beesha Hawiye iyo gabar la yidhahdo Nicimo Abwaan Qorone, oo abwaano dhalay ayana abwaanada oo Isaaqa, iyo beesha Hawiye ugu dhexeeya. Markaan beesha Hawiye leeyahay, dad baa waxay dhihi doonaan shaksi iyo laba ma matalaan reer, laakiin shaksi, labo, saddex, afar ma ah. Weliba intaa waxaa sii dheer, waa raggii jilib culustii reerka Hawiye, jilib culustoodii baa weeraraya gabadha oo caayaya. Caydee aan waxba la isula reeban. Ilaa tahay waa lagu suuqsan jiray, xaggay ka dhacday. Waxa aan dee qof weyn ama qof nasabad leh ama qof dee dhaqan garanaya wax uusan odhan karin bay gabadhii ku caayaya. Gabadhaas shaksi ma ataagin, cidna ma caayayso. Backgroundkeedii iyo waxaan galnay profilkeega saa u galay. Cid gabadhaasi shaksi gooni oo caqligaadinaysa ma arag. Waxa ay leedahay nin la yidhaahdo waxay dhaliishay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble Baahane bay dhaliishay. Wax kale kuma dhaliiline, inuu baahan yahay sheegta. Waryaaya, waryaaya, Rooble Baahane iska daa muslimiinta iyo ama Soomaalida iska daaya, gaalada u taqaana. Ina Abwaan Qorone maxaa ka uray? Runtaa idiin sheegaya Hawiyow, ina Abwaan Qorone maxaa ka uray? Baahane magaca anaa baxshay, magaca anaa baxshay. Inuu baahan yahay adna waa ogta, Ilaahay waa ogi. Muslim Soomaali iska daaya, gaaladaa og, Yuhuuddaa og, kuwa timaha caabudaa og, Hindidaa og inuu baahan yahay Rooble. Googlaha waxaad ku qodhaa Rooble Baahane, maxaa kusoo baxay? May Rooblaha, roob, istakfir, Rooblaha qori. Google waxaad ku qodhaa kelmadda Baahane keliya qor, waxaa kusoo baxa. Fiiri, Rooblaa kusoo baxaya, saa u soconaya. Rooble saa kusoo baxaya, kilkishaasa wax gelinaya kusoo baxaysa, isagoo jawaab, isagoo afarta ku soconaya kusoo baxaya. Maxaa gabadha ku inta taaga kaga gabadha waa yahay? Bal Rooble ra-iisul wasaare u ahaa, gabadhan ra-iisul wasaare u ahaa. Maxaa idinka khaldan? Farmaaja madaxweyne ahaa, ummaddu ka dhexeeyey. Cabdiqaadir Boos oo maanta gabadha ka laalaada, Deyow oo maanta gabadha ka laalaada, Maxamed Dinos oo gabadha ka laalaada, Cabdullaahi Balawaan oo gabadha ka laalaada, afartuba waa special social media, waa jiray culuskoodii afartuba. Farmaajo markuu joogay ay dhalay waa khaniis Farmaajo, naclatullaahi caleyk wacal wacala baad ku hayseen. Maanaga ay xagan jirnay, saasaa idiin fiirinanay, lifeka la idiin saari jirnay. War xaggee ka bahdilantiina? Idinkoo kursiga ku fadhiya baad maanta lagama caayi kara ku haysaan. War waxaanay dhaqan maaha dee, oo dhaqan muslim maaha dee, oo dhaqan Soomaali maaha. Isku dhaqan ma nihin horta, isku dhaqan ma nihino. Waa idin dareemaynaa, waa idin dareemaynaa. Reer Xamarow ama reer Koonfurow, waa idin dareemaynaa, isku dhaqan ma nihin. Gabadhu waxay ka timid goboladan waqooyi, goboladan waqooyiyo kuwaa bariyo. Anigu aan iyadoo ka wada nimid. Adeer, nin gabar la caytamayaa waxay tahay macnaha madaxa gacmaha saara oo weliba aan caadi ahayn. Ka waran laba gabar isku raacday, kasi daran saddex isku raacday, ka war afar isku qabiiloo gabar isku raacday, ka war. Waxaa hadda garan maysaa, laakiin waxaas hal ninoo gabar caayaa maga lagu kala qaataa iyo xaar. Laba iskaba daa warkooda, saddex iskaba daa warkooda.
Boqolaal baa ku rogmata oo isku disha. War waxaan dhaqan aqoon baa tihiin nimanyo. Ra-iisul wasaaruhuna baahanana anaa bixiyey magaca gabadhan ka hara. Haddii Alla ku rooyahay, baahidana Ilaahay baa wejigiisa ka muuqata oo dabadiisa ka muuqata oo araggiisa ka muuqata oo Ilaahay baa kaa baahida mataan bay la ahay. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, wuxuu yidhi milyan lacaga uu ballan qaaday ninka la yidhaha Rooble, 100,000 baa iga soo gaadhay, 900 kale hala weydiiyo. Cabdiraxmaan nin Hawiya, Cabdiraxmaan qabsataa gudkii abaaruhu ahaayo malabelab lahaa. War gabadha waxaad ka urinaysaan waa dareemaynaa, Farmaajoad ka urinaysaan, laakiin Farmaajo waad caayi jidheen, caayi jidheen, caayi jidheen, Ciise ima oran jirin. Kursigaa maanta fadhidaan idinkoo madaxtooyadii fadhiya baad gabar googorodeed ka laalaadaa. War Cabdiqaadir, war Maxamed Diinaso, war Deeyow, war haddii Alla ku rooyaa Balwaano, saddex waa Abgaal weliba, Abgaal wey, waa cidda filida saddex, waa Deeyow, Boos, Abgaal iska daa, waa Wacaysle. Saddex baa Wacaysla, Abgaal, Wacaysle, waa Deeyow, ninka la yidhahdo Deeyow, Boos iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, haddii Alla ku roon yahay, Balwaan. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Maxamed Dinosna waxaa weeye Duduble. Intaasi Hiraab wey. Gaba hal gabadhaad ku goobateen, kuwa kale anigu ma soo qaadanayo, kuwa kaloo aan dee waaweyneyn ma soo qaadanayo, laakiin afartiinaan soo qaada. Yaa i dhihi kara maanta gabadhaas qabiil ma maagin ama qabiil iskuma tegin? Yaa i dhihi kara? Qofkay i dhihi kara? Waryaa, aniga iyo Shiine Culay qofka aan ataagno oo reer kalaa qabiil baa weeraray, waa si sharciga, sababtoo ah laba nin qabiil waa matasha. Haddii Yaasiin Halye iyo Boodhari iyo Yacquub iyo waxaasi soo galaan meesha, dee qabiil waa dhan yahay, qabiilku marka looma kala hayn. Hadda ma inaa u kala hadheen baa ii sheegaysaa? Ma inaa u kala hadheen oo gabadhaa qabiil ku weerardheen baa ii sheegaysaa? Rooblaan difaacayn, Rooble waa Hawiy. Hadda waxaa idiin dhiman oo keliya, Hawiyow, inaad Xasan Sheekh Maxamed beytkiis ka soo qodhaan inaa waan qorona shuba shuba dhash inaad soo qodhaan baa hadhay. Waxaa soo hadhay inaad Baahane beydkiisa kusoo qodhaan inaa waan qoranay shuubaa tahay, inaad beejka Rooble kusoo qodhaan. Labadaas saacadahaas aan sugaya, saacadahaan sugaya. Or waan ila talinaya, saaxiibadii baa tihi. Or maradaa idinka dhacday, maradaa idinka dhacday, orda dib iskugu laabta. Haddaad dhaqankiinu dee haddii dhaqanku aad inaad khaldanteen waa dhici kadha, in dhaqankiinu saa yahay waa dhici kadha. Haddii dhaqankiinu saa yahay, ducaa idinkugu daray, ku socda. Gabadhaasna waxaan ina abwaan qaranay adeeray, annagaa dhaqanka isku dhaqan nahay. Koofiyadna waa ku saaray, go'na waa ku saaray, go maande go' baan ku saaray. Ju ha u oran ka iska xir dhiiqada, iska xir, wax iska xir. Anigu maanta dumar ima tiidin, nin baaba tahay. Haddii qabiil dhan aad ka qaylisiisay, ina abwaan qoranow, ina abwaan qoranow, maanow ducaan kugu darnaye, guntaas ku rifaysa ka dabaalo, iskaga tag. Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Anaa go' ku saaray, go' baan ku saaray, ina abwaan qoranow, go' baan ku saaray. Wallahi dumar ahayn haddaad qabiilna ka qaylisiisay. Hadda waxa keliya oo dhiman waxaa weeye in bejka Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo qoray ina abwaan qorana waa shuubo, iyo bejka ninka la yihahdo Rooble Baahana ina abwaan qorana waa shuubo lagu soo qoray. Intaasaa hadhay. TV-ga inay kusoo qoraan baa hadhay. TV-ga maradaa idinka dhacday, akhiya saaxiibayaal, maradaa idinka dhacday. Haddaad dhaqankiinu sidaa yihiinna, waxaan leeyahay dhaqanka reerkiinu hadduu nooca ay yahayna, waxaan leeyahay keep going baan leeyahay. Haddii dhaqanku sidaan ka bedelan yahay oo idinku aad khaldanteen, haddee qabiil khaldanaad tihiine, oo apologize ka bixiye, raaligelin ka bixiye, raaligelin ka bixiye. Intaasaan idin leeyahay. Waa haddii aad caqli leedihiin ama aad wuxuun dareemaysaan ama horay in isku ogeen qofba dhinac iska weerarayo, kadib aad is aragteen, ila halkaasa ka wada muuqataane. Nin igu inkir karaa ma jiro, isagoo gabadha sabiisheedii sheeg sheegayo ku haya waa dhilay waa midda kale. Nimayo, dhibkeeda haystaa wixii dhaqanka ninka koonfurka yaallaa wuxuu yahay laba qof hadday istagaasho, waxaan futa iyo siil iyo wasma ahayn kama taqaanaan. Af Soomaaliga maa bartaa? War af Soomaaliya naga barta, af Soomaaliya af Soomaaliya naga barta. Idinku haddaad qof qof isqabtaan, waxaan waa la hebelaayo, waa la wasaaye, hebel waxbuu wasaaye, hebel baa nin waa la wasaaye, naag waa la wasaa, waxaan ahayn aydiinu maaha miya? Mataqaanaa miya si kaloo tidbaro, sida tidbaro qofka loo garaaca iyo qaab kaloo wax looga sheega iyo mataqaanaa miya? War annaga naga barta niman, annaga naga barta oo iska daaya. Waxaan ummadda Soomaali waa idinla yaabantay. Hawiyo, run baa idiin sheegaya, waxba idiima qariyo. Soomaali waa idinla yaabanta.
Qof hadday isqabtaan wasma iyo meel daran ka hadlayo, hadda gabar waxa ku haysa, waa la wasaa, waa la wasaa, heblaay waa la wasaa. Oo haddaan la wasin, waa lagu wasina. Haddaan la wasin, haddaan lagu wasina. Ilahay baa wasmada yaa u abuuray horta gabar? In gabar la waso yaa Rabbi soo uma samayn? Macayab bay la tahay bahalkii. War inaad deena cinda Allahi islaam. War Hawiyow, haddii wuxuun idiin hareen, Hawiyii kale xataa haddii wuxuun arrintaas ay la xuntaho dhaqankeenno, dhaqanka iyagoo kale, Hawiye dhaqanka iyagoo kale hadduu haray, ha soo istaago, raaligelin ha bixiyo, hana tuso nimankaasi inay khaldan yihiin oo qabiilku uusan iswada raacsanayn. Markaan arko Hawiye kale oo waaweyn oo le raaligelin baan bixinay, waa khaldan yihiin, markaasa waxaan dhihi karaa dee reerku qayb saxan iyo qayb halkii ku jira. Laakiin afartii reerka u waaweynay ee miidiyaha ee haddii Alla kuu rooyahay 4ta 5ta sano soo qorayay Farmaajo ayay dhalay, Farmaajo qaniiskaas soo qorayay, ee maanta la Roob lama baahna, in Naciimaa baahan, Naciimaa soo qaxday, Muqdisho ay timid, Muqdisho magaala madaxdii maa. Marka aan leeyahay war niman yahow, Muqdisho waxaad moodaysaan maaha. Reer Hargeysa iyo reer Garowow, Muqdisho sidaad moodaysaan maaha. Muqdisho dad bay waxay u tahay tuulo ay leeyihiin bay u tahay goof. Annagana waxay noo tahay caasimad Soomaaliyeed baa idinkuu qabtay. Walaalaheen reer Somaliland waa soo noqdo. Gabadhaasi dadka keliya u dirirayay gobonnimada iyo haddii aan ku raya Soomaalida isku duuban bay ahayd. Ayada iyo Cabsaqteero labadu waa ka soo qaxeen. Muqdisho nooga bax, magaalada annagaa wa kursigay fadhiyaan oo qarankii bay matalayaan qarankii. Kiliibkaygaa gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Culusow gaarsiiye haddii inaba dhaqana jiro. Cabduqaadir Boos oo magaca Xasan Sheekh Maxamuud ku hadla waa Abgaalo, waa Wacaysle, waa adeerkii laxmiya wey. Cabdullaahi Ballawaan oo habeen iyo maalin Farmaajo caayayey waa Abgaalo, waa Wacaysle, waa adeerkii laxmiya weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Alla waadan beerka u dhiman. Maxamed Deyow waa Abgaalo, waa Wacaysle. Miyay saddexaa madaxweynaha matelin? Saddex caan caan dhalaya madaxweynaha miyaysan matelin? Bardib iskugu laabta. War fariinteeda gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu garasho leeyahay asagaa ka jawaabaya. Inta ina Abwaan Qorano u yeero, xil ha u magacaabo, xil ha u magacaabo. Hadduu nasabad leeyahay wey, hadduu nasabad leeyahay wey, ama ha raaligeliyo, go' ha saaro gabadhaa inta odayaal u diro u yeero. Waa haddii uu dee dhaqankii aan aqaanay, dhaqankii xaggaan annagu aan ka nimi hadduu leeyahay weeye. Hadday wiilasha isku dhaqan yihiin oo adeerka u yahayna oo asaga u diroo yidhi caaya oo waa la wasaadhaha oo de Xasanow bejkaagaa haray. Xasan Sheekh Maxamudow, bejkaaga unbaa haray hadda inaad Naciimo ka soo caydid. Meel kale oo dhiman ma jiro, meel kale ma dhimana. Makhaayadii ugu waaweyn haddaad ftada Naciimo iyo sariisheeda kala laadaan, waxaa hadda haray oo keliya waxaa weeye bejka Xasan iyo bejka Baahane. Baahana, Baahanaad ku haysaan. War Baahana anaa bixiyey. Google Baahana ku qor, magaca Baahana ku qor. Baahanay ka dudayaan gabadhaa ku caayayaan. Baahana anaa bixiyey. Google waxa ku qordhaa Baahana ku qor, Rooblaa kuusoo booday, Rooblaa kuusoo booday. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Gaalada u taqaana Islaamka maxay gaalada Baahana u taqaana? Maxay ina Abwaan Qorana? Maxay dhigtay? Maxaa ku saayida? Ii sheeg, ii sheega Hawiye, maxaa ku saayida in Abwaan Qorana? Gaal iyo Islaama Baahana ku yaqaanay. Websadada caalamka qoraya Baahane. Bal hadduu Google ku qor Baahana kusoo baxaysa, gaala qordhay maa. War gabadha iskaga hara, gabadha iskaga hara. Ina Abwaan Qorana waxaan leeyahay, ina Abwaan Qorana, ina Abwaan Qorana waxaan leeyahay, adeerow go' xaalaan ku siinay, iskaga har. Waxaas ju'dama ha or ha u jawaabin, ha u jawaabin, xaasha, ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin baan ku leeyahay. Go' baan ku saaray xaala kaasaan ku saaray. Dhaqankiisana waa garanaysaa, abwaan, abwaan baad waa garanaysaa dhaqankiisa iyo xurmada uu leeyahay. Ju dambe, wax dambe ha u soo qori, wax dambe ha u soo qori. Intaasaan ku leeyahay. Anaa ku xukumay saa, waxaan kuu xukumay wax kale ma ahe, adaan isku dhaqankaagaan garanaya, dhaqankaagaan garanaya, dhaqanka qof garanaya tahay la qabsan karaa, laakiin in naag gogorada kala ma qabsan karnaa anagu. Intaas ayay leeyahay. Ninka la yihahdo Dayow iyo Boos iyo Balwaan iyo Maxamed Yuunus waxaan leeyahay raaligelin baxsh. Hadduu dhaqanka Hawiyuhu kan yahayna, falilah alxamdu, keep going, hore u socdaan leeyahay, hore u socda baan idin leeyahay. Waa idin salaamaya. Clipkayga gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, gaarsiiye Xasan, gaarsiiye Xasanka nimanka soo diray ee gabadha nimanka ku diray, iga clipka gaarsiiye. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.